Bismillahi raxmaan raxiim. Halka waxaan kusoo jeedinayaa dhowr qodob oo lagu garanayo burburka wadanka Falastiin laga qaaday, Yuhuuddu degtay. Waqti baa aniga galay, dhowr iyo 20 sano, haddaanay dhowr iyo 10 sano ahayn ayaan waday. Marka adigu waxaad u baahan tahay, haddii aad dooneyso qof xiiseeya bulshada iyo siyaasadda iyo falsafadda iyo cilmi nafsiga iyo baaritaanka sida wax loo baaro, anaa halkan kuugu fududeeyey. Ta koowaad waxa weeye askarta. Askarta Yuhuudda way isdishaa intii Qasa dagaalka labadii sano ee gumaadku, labadii sano iyo dhowrkii bilood iyo labadii bilood ee gumaadku socday, waxaa isdilay, sida iyagu ay yidhaahdeen, muxuu ahaaye, 1500 bay qaratay dowladooda, dowlad isku sheegooda. Laakiin kuwooda kale ee wax baadha ee madaxa bannaan way ka badinayaan, waxa 5000 ilaa 10,000 bay ku qiyaasayaan way isdilaan. Waayo, muxuu ahaaye, noloshiibaa cidhiidhi ku noqotay, xaqdarradii iyo gumaadkii carruurtii yaryaraha ee Falastiin ayaa kusoo baxday. Ta labaad waxa weeye, waxa kuwa caqliga leh ee dhaqaalaha soo gelinayay wadanka way ka tegeen. Falastiinta la haysto way ka tegeen. Waxa ay baasaboorro kale lahaayeen awowayaashood iyo ayeeyaashood iyo aabayaashood iyo iyaga laftoodaba qaarkood ayaa waxay ku dhasheen Yurub iyo waqooyiga Mareykanka. Marka baasaboorkoodii labaad bay dib u dalbadeen. 2 milyan baa la sheegayaa inay kasoo baxeen. Mid kalena waxay sheegaysaa milyan, mid kalena waxay sheegaysaa dhowr boqol inay kasoo baxeen, aanay dib ugu noqonahayn. Waa taas. Ta saddexaad waa askar la'aan. Askar la'aan baa haysa qasab. Imika Hindi iyo Carab iyo Turki ayay ciidamo kuwii lagu dilay, askar lagu dilay Qasa, Hindi bay ahaayeen iyo Turki iyo Carab baa lagu dilay. Askar la'aan baa haysa. Askar imika guuto dhan ama batalyanka waa 1500 haddaan xasuusto. Batalyanku waa 1500 oo 50 jir ka weyn baa dib loo soo kiciyay. Qaar ka fadhiistay. Askariga waa inuu yaraan ku fadhiisto. Waxay ku fadhiistaan dhowr iyo 30, 40 bay ku fadhiistaan. Kuwii baa dib loo soo kiciyey. Marka batalyan dhan baa iyaga 1500 oo 50 iyo wax ka weyna ayaa qasab ku noqotay, waayo askartoodii waxay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen ama isku buuqeen oo isku dileen Qasad labadii sane lasoo dhaafay iyo Libnaan. Ta afraadna dhaqaalaha. Yaman mahad ayaa mahad iskale. Mahad Yaman baa dhulka gelisay, dhaqaalahoodii burburisay, dhulka ayay gelisay Yaman, dekadahoodii bay xidhay. Ta afraadna waxa ay tahay dagaalkii ay ku khasaareen. Dadka badankiisu wax ma qiimeyn karaan. Idaacadaha reer galbeedka ay dhegeystaana waxa ay u sameynayaan magac iyo sumcad, laakiin waxaa la eegaa dagaalka bishii 10aad markii ay gumaadka bilaabayeen, 8deedii Qaso ay bilaabeen. Waxa ay doonayeen inay saddex hadaf helaan dagaalka. Farsamada kubadda iyo dagaalka iyo waa isku mid, iyo xitaa dhaqaalaha iyo xitaa shukaansiga. Weligii waxaan xiiseyn jiray sida gabadha shukaansiga habka loo maro, sida lagu yidhahdo, sida loo istaago, halka laga galo, goorta la yidhaahdo, waxaasoo dhan. Kubaddana halkaad ku marinayso, gool dhaliyaan ahaa. Anaa waxaasoo dhan isbaray, alxamdulilah. Dadka waaweyniga ee kuwa igu dhaama eegay, wax ka eegay. Dagaalkana waxaan xiiseyn jiray sida adduunku dagaalku u socdo, dadka dagaalka ku wanaagsan dadka. Marka farsamada waxay lahaayeen hadaf, waxay dhigteen saddex hadaf. Hadafka ugu horeeya waxay ahayd inay Falastiiniyiinta Xamaas ka takhalusaan. Ka labaadna wuxuu ahaa inay soo celishadaan dadkii laga qabsaday ee Qasa la geeyey, askartii la geeyey Qasa. Ka saddexaadna waxay ahayd inay gumaad dadka Falastiiniyiinta ay gumaadaan oo ay dadka ama inta soo hadhayna inta badan ay gumaadaan, inta soo hadhayna Somaliland ama Kongo geeyaan ama Masar ama Urdun. Saddexdiiba kumay guuleysan, saddexdiiba.
Falastiintu siday sheegeen, Abu Cubeyda, Ilaahay ha u naxariistay, siduu sheegay, marnaba dagaal kulama baxaysaan maxaabiistiina, heshiis iyo qalin iyo buug baa kula baxaysaan. Tiisii baa rumowday, way ku khasaareen dagaalkii, askar badan way kaga dhimatay. Intaa diyaaradahoodii iswaday iyo taangiyadoodii, kaarayaashoodii intaasoo qaaliga ahaa ee Bakistan iyo Hindiya iibsan jireen ku qiimo jabay. 5 milyan buu ahaa iyo badh. Merkava la yidhaha kaarahooda. Waxaa lagu tooganayay 500 Yaasiin 105 ay Qasa lagu sameeyey oo muxuu ahaay ay Falastiiniyiintu iyagu samaysteen. Askartoodii ugu khatarsanaa, tababarka ugu fiicnaa, waxaa lagu fashiliyey saddex batalyan. Waxa weeye waa 1500 iyo 1500 iyo 1500 ayaa waqooyiga Qasa lagu dilay, Shujaaciya iyo Jabaaliya, Khan Yunus, Rabadaantii hore maatii kasii horeysay, iyo Rafax. Marka askartoodii ugu sarreysay ee ugu caansanayd ee ugu tababarka fiicnayd hawaday kale way ku daayeen. Dagaalkii way ku khasaareen. Ta lixaadna waxa weeye dadkii adduunka ayaa nacay. Dadkii adduunka ayaa nacay. Iminka meel kasta waa laga nacay. Innaga waan ogahayo dadka sunniga way jecel yihiin. Iminka Brazil oo waddan masiixiya askartooda waa lagu xidhaa. Sawiradii waxaa lagu helay ay Qasa iska soo sawireen iyagoo dalxiisa, waa la xidhay. Muxuu ahaayey, Colombia waa laga soo tuuray. Muxuu ahaayey, Belgiumka sidoo kale. Wadamo kalaa iyaguna laga ha Indonesia ma Vietnam oo Buura ah, sanamka caabuda ayaa askartooda lagu xidhay. Xitaa maqaaxiyahoodii waxa lagu yidhi waxba laydinkama iibinayo. Greek oo ay dalxiis u tagaan waxba isuma jiraan. Qasa iyo Greek waxba isuma jiraan. Meeshanay Falastiin ka qaadeen waxba isuma jiraan. Greega waa lagu markay doontooda soo degeyso waa lagu fooriyaa, waa laga. Marka lixdaas ayaynu ku ogaaneynaa. Mayta toddobaadna waxa weeye bulshadooda kala jajabtay. Waxay u kala jajabeen kuwa midigta ah oo waxa weeye Yuhuud, waddan Yuhuudiya dhisay iyo kuwa kale oo waddan Yuhuudiyo bidax dhisay. Kuwa midigta imika waa kuwan haysta gumaadka jira, waxay ogolyihiin in muslimka la gumaysto. Marka Imaaraadkii Sacuudigu way ogolaadeen, Masar way ogolaatay, Turkigu wuu ogolaaday, Urdun way ogolaadeen. Waxaan la yidhaahdo ay u bixiyey Trump baa u bixiyey, iyagaa u hoosgeliyey. Waxaa la yidhaahdaa Ibraahim, heshiiskii Ibraahim, Nebi Ibraahim baa xagga ka keenay. Marka Nebi Ibraahim heshiiskiisa haddii aad eegto, waxa weeye inay Yuhuuddu kaa sarreysa haddaad muslim tahay aqoonso, inay waxay doonaan kugu sameynayaan aqoonso. Marka taasay ku kala jabeen, wadankooda wuu burburay xaqdarrada ku dhisnaa. Kuwa kale ee gargaarana ama sunno ha ahaadaan ama cilmaaniyiin ha ahaadaan, sunno sheeganaysa, munaafiquun, calaamadii munaafiqiintu ba kusoo baxaysa. Way burburay wadanka. Markaan soo gunaanado, Yuhuuddu way baaba'day, wadankay Falastiin ka qaadeen wuu baaba'ay, ma sanadaha ma bilaa uu baaba'ay. Marka waxa kaliya ee imika ku hadhay waxa weeye inay dad masaakiina oo dumar iyo ciyaala ay sii gumaadaan. Taasina marka ay xaqdarradu, wadamada xaqdarrada ay burburayaan, waxa kaliya ee ku hadhaa waxa weeye inay gumaad xoog la galaan. Ingiriisku uu sameeyey kontameeyadii, Masar buu ka sameeyey, wuxuu ka sameeyey Koonfurta Africa, wuxuu ka sameeyey Kenya, Mau Mauga waa kii burburay bilo gudahood, waa kii ku burburay. Faransiisku Algeria ayuu ka sameeyey, wuxuu kale ka sameeyey Vietnam, waa kii Vietnamiisku soo jebiyeen, waa kii burburay. Ilaa maanta labadaas, Ingiriiska iyo Faransiisku, kama soo imika labaduba waxay ka cabaadaan muslimiinta ayaa London iyo Paris naga qaadaya ka sheekay. Marka Falastiin way xoroobaysaa insha.